بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Marka hore waxaan mahad ballaaran ee mahad u qirayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee noo suurtageliyey ee xafladdan maanta aan u fadhino ee musaabaqadii Qur-aanka Kariimkeed, tartankii Qur-aanka ayoo la qabtay usbuucin soo dhaafnay oon maanta u fadhino, Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey ayaan mahad u qirayaa. Kadib waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qaybgaleen xafladdan ee lagu maamuusaya ardadii Qur-aanka ku tartameen. Waxaan mahad u celinayaa marti sharafka, culimmada, ganacsatada, macallimiintii kusoo dadaaleen ardada, ardaydii naftooda Qur-aanka kusoo dadaaleen, ee dadweynaha dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kadib, ee xafladda maanta u fadhino waa xaflad ay soo qabanqaabisay ama soo maamustay dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee Kenya. Haddii aan warbixin kooban aan inka siiyo dalladda, dalladdu maxay tahay? Dalladdu waa dallad ka diiwaangelsan ama ka diiwaangeshan dowladda Kenya oo sharci garaysan weeye. Hadafka loo asaasinin waa inay madrasooyinka ama dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Kenya ay midayso. Waxaana soo asaasay culummada annaga iyo mashaaikhdeenii ayaa soo asaasay 2008-dii ayaa la asaasay. Hadafka madallada loo asaasay wuxuu ahaay inay dugsiyada Qur-aanka ay kulmiso manhaj midaysan oo madrasooyinka mideeyey ay u samayso, ay xaliso khilaafaadka macallimiinta iyo madrasooyinka u dhexeeya, ay xaliso, tayada macallimiinta iyo madrasooyinkana ay kor u qaado ayaa loo asaasay dalladda madaariska Qur-aanka Kariimka ah. Waxyaalaha injaasaadka ama ay qabatay dalladda waxaa ka mid ah tartankan u fadhino ay soo qabatay sanadkan oo sanad xireedka madrasooyinka lagu xiraaya, madrasooyinkii sanadkan lasoo akhrisanaya ayaa lagu gunaanudayaa tartankanito. Mu'tamara iyo nadooyin kala duwan ayay soo qabatay. Halkan Islii waxaa ka socday usbuucan labada beri oon soo dhaafnay nado ayaa ka socotay, culummada mashaa'ikh kala duwan oo cilmiyeysan ay ka socotay. Bilo aan soo dhaafnay, 2 bilood iyo Ramadaanka dhexdiisaba, Sowsii saddex mu'tamar ayaa ka dhaceen oo dumarka iyo ragga iskugu jiraan iyo dhallinyartaba. Dalladda madaariska Qur-aanka Kariimka waa dallad ka shaqayso in ay caruurta ama madrasooyinka ku yaalla madrasooyinka xaafadaha Soomaalida ay degaan si hal mid manhaj oo midaysan ay u isticmaali lahaayeen, oo ardayga madrasadda ka furan Sowsi, midda Islii ka furan, midda Kamarog, ay manhaj midaysan ay ugu shaqayn lahayd ay ka shaqaysaa habeenii dhaar. Haddii aan u soo laabto anoo hadalka soo ganaanuudaya waxyaalaha caqabadaad ee na soo food saaray dalladda, cid faangarayso oo dhaqaale ku bixiso ma jiro, bale waxaa waaye dadka u shaqaynaana waa dad fii sabiilillahi ama Alle subxaana wa tacaala ajir ee ka rajaynaya ay ka shaqeeyaan ay u socdaan. Ganacsata haddaan faangarayso ama waa hay'ad ay ku tiirsantana ma jirto. Haddii ay dhaqaale meeshii aan lagu bixinin, waad garan kartaan culaysada ee soo food saari kale, waad garan kartaan. Caqooyin kale, saad og tihiin, cadowga Islaamka oo wax badan haddii la darirayay, gaar ahaan meelaha la beegsanaya waxa uu badneed dugsiyada Qur-aanka lagu dhigo ayaa aad loo beegsanaya ee xaafadaha ay Soomaalida degaan iyo Muslimiinta ay degaanba. Taas awgeed waxay runtii ay culaysyo badan ayaa naga soo gaareen, dugsiyadii ayaa soo gaareen iyo macallimiintaba. Waxaa kaloo caqabadaad oo jira ee dugsiyaalkii oo Meelo qaldan ku yeelaan malaha qaar oo laga dhisi amaba jiingada iyo baatiyaal aan loo baahnayn meelaha waddooyinka geesaha inay ugu yeelaan laga yaabo ay madrasooyin ka dhisan yihiin. Taas awgeed caqabad fara badan ayaa soo gaareen, culays fara badan madrasooyinkii dowladda hoose oo city council ayaa ka soo gaadhay. Caqabadaadkaasna waxaa loo baahan yahay shacabka ee Soomaaliyeed iyo waalidiinta in ay ka fikiraan sida ay waxaa waaye ay ku xallin lahaayeen. Madrasada macallinku dhiga, ardayda dhigta, waalidiinta halkan ayay joogaan, guri wanaagsan ayay ka soo baxayeen, laakiin madrasada ay imaadayin waxaa laga yaabaa madrasada jiingadii inay imaadaan ayaa laga yaabaa oo carruurtii ee nadaafadii caafimaadkii ay u fiicneen, balle meesha khaldaneed ee dowladda ku haysa iskaba sii daran. Waxaa loo baahan yahay inay waalidiintii iyo dadweynaha ay ka fikiraan madrasooyinkii si meel wanaagsan looga dhisi lahay. Sida soc madrasooyinka badana waxay ka dhisan yihiin guryaha loo kareeyey oo heer sare ah, runtii waxay meel fiican ayay ku yeelaan. Xaafadaha qaar waa aad bay u wanaagsan yihiin. Islii ayaa u daran madrasooyinka haddan meelaha khatarta ku yeelaan waddooyinka soo galayiin. Waa in waxaa waye loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay ka fikiraan ayaa loo baahan yahay sida ay ku badbaadin lahayn madrasadaasayto. Waxaan mahad u celinayaa halkaas macallimiintii caqabadaadkaas iyo culaysyadaas badan ay soo gaareen oo runtiini ku sabreen ee ardadanaas u joodiin oo maanta xafladda loo fadhiya soo saareen oo geesnimada muujiyeen. Runtii waa arrin in loogu mahad celiyo oo loo dhahaa hongera loo dhahaa mudan ama hambalyo loo dhahaa mudan. Waxaa kaloo caqabadaas soo gaaray madrasooyinka oo ka mid ah ardaydii badana oon tarbiyadii aad ugu hallaawsan oo shacabkii iyo bay-adii runtii ay aad ay wax weyn ay ka saamaysay. Ardaydii oo iskuulle akhrisanayeen intooda badan 99% ama iskuul damji ahaada ama ahaada iskuul ay dowladda leedahay, ee carruurtii oo badanaa dee wax qur-aan la xifsiye lalaayahay oo laga yaabaa inay soo galayeen madrasadda 10-ka saa waxay ka dambe ilaa hal saac ay la joogayeen macallinka iyo sabdi xad wixii la mid ah. Saas awgeed carruur qur-aanka xifdisan oo diintii asaasiga laga soo dhisay sida lagu helo way adag tahay. Taas awgeed waxaan ugu baaqaynaa shacabka in ay ka fiirsadaan. Waxaad arkaysaa carruur 5 jir ama 6 jir iskuulka la geynaad arkaysaa oon alifni ba'an aan garanaynin, xaggee loo wadaa? Waa in laga fikiraa loo baahan yahay arrintaasiito. Arday qur-aanka ha dhameeyo. Annaga anakoo 15, 16 jirna ayaan madrasada taxfiid ka soo baxnay, kadibna ayaan iskuullada aadnay primary ilaa high school. Maxaa ka celinaya in ardaygaas qur-aanka soo xifdiyey, diinta asaasiga soo bartay, kadibna iskuulka la geeyey? Waa runtii waa dagaal duulaan nagula soo qado maskaxdii dadkii loogu soo qaaday weeye. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ama dadka mujtamaca oo ganacsatada in ay dalladda ka fikiraan sida ay ku dhaqaaligelin lahaayeen iyo sida ay ku maaligelin lahaayeen ama tayo fiican ay dalladda ay u ahaan leed in ay ka fikiraan. Waa in adi nafteeda ay shacabka iyo ganacsatada ay ku fikiraan waa loo baahan yahay. Haddii ay lahaan leed dad oo hataa musaabaqooyinka kafaale qaadaan, runtii waxay noo ahaan leed arrin weyn badan ay noo ahaan leed. Markay musaabaqada soo gasho ayaa sheekhuma loo imaadaya, dad ganacsa iyo dhowr jeer bil la hadlaya oo dhowr usbuuc ay ku qaadanaysaa in waxaabay wax laga soo qaado musaabaqada siday ku qabsoomaysaa oo culaysya runteeda inteeda iska eg waaya. Waxaa laga rabay dalladanayto saacaddan in ay meel heer sare ay gaarto ayaa laga rabay, waddanka dhanna ay gobollada ay u gudubtay ayaa laga rabay. Dhaqaale darro darteed ayaa waxaa waaye ay runtii ay Nairobi ula bixi laada. Intaasaan kusoo gaabinaya. Waxaan ku mahadinayaa shacabka dadweynaha ee ka soo qayb galeen xafladdan ee qayaha badan ee quraxda badan oo runtii carruurtii qur-aanka akhrinayseen maqlayseen ee siduu u akhrinaya. Waxaa kaloo u mahadinayaa macallimiintii ardayda ay tripkan soo saareen. Arday waxay ahaayeen quality leh, ardayda dhan oo arday waxay ahaayeen tajwiidka laga soo saxay oo sootli ayay ahaayeen. Runtii aad bay ugu gedisneed sanadihii hore, aad bay 100% ugu gedisneed. Macallimiintana aad baan ugu mahadinayaa ee dadaalka ay muujiyeen iyo wanaag ay muujiyeen iyo runtii iyo geesinimada ay muujiyeen, aad baan ugu mahadinayaa. Intaasaan kusoo gabanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.